Gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Cabdi Kijaandhe, ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga inay maalinta beriya u diyaargaroobaan isku soo bax ballaadhan oo xisbigu ka samayn doono dhammaanba degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, iyadoo xisbiga Kulmiye uu cayimay goobo u gaar ah oo loo asteeyey inay isugu yimaadeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmo kasta. Waana maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye dhoolatus ay taageerayaashiisu ka samayn doonaan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Taageerayaasha Kulmiye ee baaxadda weyn leh ee maxaa ku dhahay ku sugan magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida firfircoon iyo sida xamaasadda leh ee ay u soo baxeen intii labadii jeer aan soo baxnay. Taasi waa taa weeye. Waxaan doonaya inu sheego berito oo bishii ay 28 tahay oo Sabti ah, waxaanu leenahay banaanbax. Banaanbaxaas waxaa la doonayaa in la arko degmo kastoo caasimadda Hargeysa ka tirsan taageerada uu xusbiga Kulmiye ku leeyahay in la arkaa la doonaya. Markaasi qolada maxaan ku dhahay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay ku qabsanayaan xafladda banaanbaxa iyo isu soo baxa, waxay ku qabsanayaan masallaha garoonka masallaha ku yaalla ee maalinta hore lagu qabtay. Qolada Axmed Dhagax waxay ku qabanayaan stadiumka hortiisa, iyo 31-ka May waxay imanayaan halkaasay imanayaan garoonka stadiumka hortiisa. Gacan Libaax iyo maxaan ku dhahay Macalin Haaruun waxay imanayaan barxadda maxaan ku dhahay Sheekh Madar ayay isku imanayaan. Koodbuur wuxuu imanayaa dhalinta kacaanka garoonka ah. 26 June waxay imanaysaa garoonka Xawaadle. Walaalahayga maxaan ku dhahay bahweynta xusbiga Kulmiye waxaan ku wargelinayaa inay aad iyo aad nabadgelyada u ilaaliyaan, asluubta ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, is ixtiraamaan. Mabaadi badan baa ina hogaamisa dhallinyarada weliba gaar ahaan inay si asluubin magaalada u maraan oo nabadgelyada ilaaliyaan. Aad iyo aad baan idinku salaamaya sidii xamaasadda lahayd ee aa u soo baxdeen labadii jeeree hore, iminkana maantana sidaas iyo si ka daran ayaan idinka rajeynaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa isna faray taageerayaashiisa in maalinta beriya uu xisbiga Kulmiye ka samayn doono gobolka Saaxil isku soo baxyo ballaadhan oo uu ku muujinayo cududiisa taageero.
Inaan hal qodob un aan ka jawaabo. Qodobkaas waxa weeyaan nin la yidhahdo Saleebaan ama Saamiri reer Berbera u yaqaanaan oo shalay tolan yar aflagaadeeyey Sheekh Saleebaan. Malaa wuxuu garan waayey amba Saleebaan wuxuu garan waayey meesha inay Berbera tahay. Qof kastana taariikh buu leeyahay, taariikhduna isma qariso. Anuu 10 sannadood baan Berbera joogay, guddidoona guddi reer Berbera weeyaan oo xurmaya sharafba leh. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaanay jirin waxa uu ka hadlay totally inaanay kaba jirin gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Waxaa kaloon doonaya inaan idin caddeeyo, annagu dee ninkaasi waxaanu aragnaa uun hagardaamo ka tagtay xisbiga iyo shaqaduu dowladda hore ka hayay oo halkan ka arki waaye, laakiin nin naga tegey oo meel naga qabtay maaha. Taariikhduna waa is qortaa, taariikhduna waa dhigaal maanta meel kastaba taalla. Laakiin waxaan leeyahay uun malaa Sheekh Saleebaan wuxuu garan waayey meeshuu ka hadlaysa in meel Berbera inay tahay ayuu garan leeyahay. Waxaa shilay jiray niman badan oo wadan ahaayo islaa stageka ka hadla, isaga awadii ayay u hadli waayeen. Marka anugu ma jecli inaan kusii tiigaalno, sababtaa jawaabtiisaaba aan qiimo badan annaga noogu fadhiyin.